Ana wakaafilu lyatiim ka haatayna fi ljanna, buu nabiga alayh salaam. Qofka yacni aytaamta iyo agoonta kafaalad qaada, anigii jannada sidaasaan isku noqonaynaa, buu nabiga alayh salaam. Dadka isxilqaamay, mucallimiinta iyo maamulayaalka, waxaan leenahay Nabi Moxamed sala allahu alay wasalam micigiisa Allah idinka yeela awalan. Waalidiinta iyo dadka kale ee ayagana xasuusanaya ee soo mar walbaba dhahaya aytaamta ka farxiya, dadkii shalay laga quslisiiyey sidaasoo ha loogu qusliyo, idinkuna awaaliha idinka gaarto. Waxaan hadalkay ku gabagabeynayaa: tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati in sha Allah. Waad wanaagsanaateen markas Abaa Hurayra iyo Madrasatu Alaytaam walmasaakiin, socodkiina iyo dadaalkiinana uu wanaagsanaaday. Watabawa'tum min aljannati manzila in sha Allah. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa jannadana manzil inuu Ilahay idinku diyaariyo. Waxaan ku baaqayaa walaalayaal, sida insha Allah maamulaha uu ka dhawaajiyey, in aan ka qayb qaadanno, qurxinteeda ka qayb qaadanno. Qof walba uu go'aansado. Imisaa taqaanaa aqniyaa ah, imisaa taqaanaa dhaqaalo leh, imisaa taqaanaa dad inay wax baxsadaan jecel. Dadkaas meel kale ha u jihaynine, Madrasatu Alaytaam walmasaakiin usoo jihay. Annaguna waa iga ballan insha Allah.